War qoraal oo ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, nuqul ka midana soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Gobonimo TV, ayaa u dhignay sidan: Ujeedo wargelin darajo dalacsiin saddex degmo. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 109aad farqadiisa saddexaad oo caddeynaya awoodda wasaaradda ee ku saabsan wax ka beddelka gobollada iyo degmooyinka dalka, si golaha xukuumaddu ugu gudbiyo mudanayaasha golaha wakiilada iyo guurtida. Markaan arkay mas'uuliyadda saaran maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland sida ku cad xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradda iyo hay'adaha xukuumadda, xeer nidaamiye 1/2018. Markaan arkay xeer nidaamyaha, markaan arkay xeerka lambarkiisu yahay 23/2019, farqadiisa toddobaad, sideedaad, sagaalaad iyo farqadiisa labaad, tobnaad iyo farqada koowaad iyo shanaad iyo labiyo tobnaad oo dhammaantood sheegaya shuruudaha qiimeynta iyo wax ka beddelka darajooyinka dalka. Asbaabahaasi sharci ee sare ku xusan awgeed, waxay wasaaraddu idinku wargelinaysaa qodobadan soo socda ee lagu yiri war-saxaafadeedkan uu soo saaray wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland: inay sameyso qiimeynta kor u qaadista dalacsiinta darajada degmooyinka Taleex, Balligubadle iyo Caynaba. Waxay qiimeynta degmooyinkan wasaaraddu ugu gudbin doontaa cidda ay khusayso oo ah golaha baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada. Warkan qoraalka ee ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland waxaa ku saxiixan wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Kaahin Axmed.